Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhawow Afan Academy. Sida wada ognahay, waxaynu soo socday course-kii ahaa Basic of Computer. Waxaana soo qaadanay laba cashir oo ka mid ah course-kaas. Cashirkanina waa cashirkeenii saddexaad ee course-ka Basic of Computer. Haddaadan soo qaadan cashiradaa hore, markaa ma nolol jaan qaadi kartid. Isku day inaad soo qaadatid cashiradaa hore. Marka haddaan guda gala cashirkeeni, waxaan soo qaadanay saddex tool oo ka mid ah toolasha markaa desktopka wax loogu bedelo. Waxa inoo dhiman markaa intaan hoos jira. Waxaana qaadanaynaa maanta wuxuu markaa waqtiga inuu saamaxo. Kusoo dhawow cashirka. Okay, haddaan imaado halkan, kadibna dushiisii aan ku dhaho right click, sidaa arkaysid wuxuu soo saarayaa faahfaahintani. Marka faahfaahintan waxaan soo qaadanay saddexdan tool oo ugu horeeyo. Waxaa inoo dhimanaa marka toolashan. Haddaan ku hormar marka toolka koowaad ay qoran tahay paste. Sida arkaysid, paste ma ahan tool ii shaqeynayo, oo markaa waa tool highlight iga saaran oo aanan ii shaqeyn. Sidoo kalena paste shortcut asna ma ii shaqeynayo. Marka sidaan u shaqeysiiyo, waxaan u baahanahay inaan markaa file and copy soo dhahdo. Tusaale oo kale, haddaan imaado markaa filekan, kadibna aan dhaho right click, waxaa ii soo baxaya markaa faahfaahintan. Kadib waxaan kasii dooranayaa copy. Hadda waxaan soo dhahday filekan copy. Marka hadda wuu ii shaqeynayaa toolka lagu magacaabo paste. Haddaan markaa halkan imaado, aan right click ku dhaho, kadib sida arkaysid wuu ii shaqeynayaa markaa paste shortcutna wuu ii shaqeynayaa. Labadood waxay ku kala duwan yihiin markaa waxaad u yar, waan arkaynaa markaa waxay ku kala duwan yihiin. Marka haddaan aan markaa paste aan dhaho, sida arkaysid wuxuu ii sameynayaa markaa copy ayuu ii sameynayaa, oo filekii ayuu mar kale iisoo koobiyeynayaa. Marka waan iska cancelayaa aniga, oo meesha waxaa ku jiro markaa file aad u fara badan. Sida arkaysid, fileka wuu soo koobiyeeyey, marka wuu kala reebay, marka kulli dhammaan ma iisoo koobiyeen. Oo marka halkaan haddaan furo, sida arkaysid marka halkaa waxaa igu jiro file aad u fara badan oo markaa kala duwan. Marka halka haddaan kusoo laabtana, faylashii sida arkaysid intaan un ayuu iisoo koobiyey, oo inta kale markaa anaa cancelay. Marka copy waxaa loo isticmaalaa in aad sheygan aad badsatid, aad ka dhigtid laba xabo, saddex xabo. Tusaale kale, adoo warqad geysay madbacadda wax lagu daawaco, kadibna aan dhahday warqadan iga sameey copy, oo markaa warqadihii lagu badiyay. Marka filekaaga aad badsan rabtid, waxaad sameysanaysaa markaa inaad copy aad dhahdo, kadibna aa halkan paste ku dhahdo, ama inaad isticmaasho shortcutka fudud ee ah Control C iyo Control V. Waa maxay shortcut? Marka shortcut wuxuu yahay cashiradeenii soo socda ayaan ku qaadanaynaa iyo markaa shortcutyada la isticmaalo. Haddaan markaa sii wadana cashirkeeni maanta, hadda waxaan aragnay markaa toolka paste lagu magacaabo waxa uu qabto. Haddaan u gudubno marka toolka lagu magacaabo paste shortcut, muxuu qabtaa? Tusaale, waxaa jira wax lagu magacaabo shortcut. Sheyga markuu shortcut leeyahay, waxaa ku fahmaysaa waxaa saaran markaa tigtan ama falaartan yar ee aad arkaysid ayaa saaran markuu markaa sheyga uu yahay shay shortcut leh. Tusaale oo kale, hadda marka midkaan haddaan dul tago, aan right click ku dhaho, kadibna aan dhaho copy, halkan markaa imaado, kadib aan dhaho paste, sida arkaysid wuu ii sameynayaa toolkii. Laakiin markuu toolka sidaan iigu sameeyo, shortcutkii ayaa isbedelaya, oo shortcutkii markaa haddan isticmaalayo oo kale Control A, Control A ma isticmaalayo. Marka intaa ay kala duwan yihiin. Marka hadda midkan Control A uu isticmaali jiray, kan Control A muu isticmaalayo, sababtoo ah paste keliya ayaa soo dhahay, oo midkan wuxuu igaga baahan yahay inaan shortcut cusub markaa u sameeyo. Cashiradeen dambe ayaan ku arkaynaa shortcut iyo wuxuu yahay. Marka hadda mar kale aan markaa halkan imaado, kadibna aan ku dhaho paste shortcut, wuxuu sameynayaa mid saddexaad, laakiin midka saddexaad uu sameynaya xitaa magacii isku mid ayay ka noqonayaan. Hadda midkan sidaa arkaysid inuu copy yahay ayuu caddeynaya, wuxuu leeyahay computer copy, laakiin midkan this PC oo sideed ayuu soo qaaday, copy ayuu ku dhahay macalaa shortcutkii oo magacii wixii dhan oo iswato. Marka shortcutkii yaraa ee magaca ahaa wixii oo idil oo iswataan ayuu sameeyey. Marka haddaan usoo gudbo markaa undo. Undo inuu adiga markaa hadda uu kuu lahayn ayaa laga yaabaa. Undo waxaa isticmaali kartaa marka sheygaas aad sameysid oo desktopka aad ka hel oo yacni aad ka bedeshay, in markaa inuu undo soo dhahato oo markaa sheygaas aad dib usoo celiso aad rabtid ayaad isticmaali kartaa. Hadda marka haddaan undoga aan taabto, aan broweeyo.
Sidaa arkaysid, saddexdii This PC halkan yaalay waxaa baxay midkii ay ku qornayd copy computer ayaa baxay midkaa, sababtoo ah waxaa sameeyey undo. Sida arkaysid, hadda markaa undogii aa sameeyey waxaa kusoo kordhay markaa item cusub oo ku qoran markaa redo copy. Redo haddaad taabto, sida arkaysid, wuu soo noqonayaa markaa computerka. Marka undo iyo redo waxay kaa caawinayaan qaladka aad gashay inaad ku saxdo. Waxaa loola isticmaali karaa shortcutyada kale ah Control Z iyo Control markaa Y ayaa loo isticmaali karaa, siduu asiga kuu sheegayo, Control Z iyo markaa Control Y. Cashirkeena maanta halkan ayaan ku keenaynaa. Waa aniga walaalkiini Taamir Maxamed oo idin leh wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma wabixamdika, astaqfiruka waatuubu ilayk.
Aroor walbaba.